Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibada inagu xiran oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halka aad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo tillaabo ka qaadaya Rooble, guddiga xalinta khilaafaadka oo go'aan ka soo saaray doorashooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey, iyo dagaal culus oo ka dhacay duleedka Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilaabo ka qaadaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble. Kulan ay yeesheen madaxda wadatashiga qaran uu ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland iyo Siciid Deni ayaa warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo go'aansaday inuu tilaabo ka qaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu ku xadgudbay heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidoo kalena uu isbaaro u dhigtay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Rooble oo indhaha iska tiraya oo fulinaya damaca Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa doorashadii Garbaxare ee xaqa u yeelatay ka wareejiyey, isagoo u wareejiyey dhinaca Ceelwaaq. Waxaa sidoo kale doorashada Ceelwaaq laga diiwaangeliyey dhaqamo foolxun oo ku cusub doorashooyinka dalka. Waxaa horey sidaan oo kale u sameeyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu dagaal ku qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadibna uu halkaasi ku doortay 16 kursi hal ergo iyo hal saac gudaheed. Balse wax walba waxay isbedeleen kadib doorashadii ka dhacday Ceelwaaq, isagoo Axmed Madoobe uu sameeyey dhaqan ku cusub doorashada, maadaama uu 10 daqiiqa gudahood uu ku doortay 11 xildhibaan. Arrintaasi waxaa aada uga xumaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo go'aansaday in uu tilaabo ka qaado ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxauna madasha wadatashiga qaran ku wargeliyey in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble intaas ka badan aan lagu fiirsan karin doorashada musuq maasuqa uu ku wado, hadda laga bilaabana uu doorashada bannaanka ka istaagi doono, 16-kaasi kursina uu maamuli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi waxaa ku taageeray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Qorqor iyo sidoo kale hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo xurguf siyaasadeed isoo kale dhex gashay isaga iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu tixgelin waayey warqadihii uu iska soo daba saaray. Hadda waxa uu fursad u arkaa, hadda Cali Guudlaawe waxa uu fursad u arkaa in doorashada dalka ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gacantiisa kusoo laabato, maadaama uu halkaasi ka dhex arko in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo madaxweynaha qaranka uu sii dayn doono, sidoo kalena uu garab siyaasadeed ka helaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la rajeynayaa dhowaan oo kulanka ay yeelan doonaan madasha wadatashiga qaran in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay doorashada kasoo wareegto una soo wareegto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama musuq maasuq badan lagu helay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu shalay Ceelwaaq ka sameeyeyna ay ahayd wax ku cusub doorashada Soomaaliya, diiwaankana u gashay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna dhabarjebin iyo dhibaato u geystay bulshada reer Garbaharey, taasoo ay cuqdad uga hayn doonaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble, maadaama shilimaadka yar oo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Kenya ka qaatay uu doorashadii dhammayd ee Garbaharey ay lahayd uu u wareejiyey dhinaca Ceelwaaq. Rooble ayaa ku guul daraysay inuu doorasho xor iyo xalaal ah uu dalka ka qabto, isagoo hadda fiirsanaya dhaqaalaha yar intuu xafiiska joogo, isagoo doonaya in ay doorashadu sii dheeraato, maadaama uu go'aansaday in doorashada laga wareejiyo Garbahareyn loona wareejiyey Ceelwaaq, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aada uga xumaaday. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ayaa go'aan ka soo saaray doorashooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa qoraal ay soo saareen ku caddeeyey in doorashada ka bilaabatay magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwa hareer marsan heshiisyadii Iyo habraacyadii doorashooyinka. Guddiga ayaa sharci darro ku tilmaamay doorashooyinkaasi labada magaalo, iyadoo eegaya heshiisyadii siyaasadeed ee ay wadagareen ama wada gaareen Madasha Wadatashiga Qaran 1-dii Oktoobar 2020, sida lagu yiri war-saxaafadeedka guddiga. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa ka horeeyay qoraal ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamay doorashooyinkaasi isbarbaryaacaya ee ka kala socda Garbaharey iyo Ceelwaaq. War-saxaafadeedka guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu ku dhisan yahay heshiis siyaasadeed oo ay wada gaareen Madasha Wadatashiga Qaran 1-dii Oktoobar 2020, waxaana waajibaadkiisa shaqo ugu muhiimsan in uu hubiyo kursi kasta oo la doortay loona qabtay hanaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii doorashooyinka. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu cadeynayaa in doorashooyinka ka bilowday magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwa hareermasan heshiisyadii habraacyadii doorashada. Doorashada ka socota magaalada Garbaharey waxaysan haysan sharciyada maamulka Jubbaland iyo doorkii guddiga SIIT oo meesha ka maqan, halka doorashada Ceelwaaq ay khilaafsan tahay qodobka asaasiga u ah oo ku saabsan asteynta deegaan doorashooyinka, sida ku cad sharciyada jihaynta doorashooyinka dadban ee ay ansixiyeen labada aqal. Guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu soo jeedinayaa amaba u soo jeedinayaa Madasha Wadatashiga Qaran inay xal waara oo heshiis ah doorashooyinka isbarbar socda ee haatan ka socda magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq, taasoo u badan una baahan wadahadal isqancinaya isu tanaasul, maadaama lagu guda jiro gunaanadkii doorashooyinka dalka, ayna muuqato inaan la tixgelinin loona haynin heshiisyadii ay gaareen Madasha Wadatashiga Qaran ee lagu hagayay doorashooyinka. Guddiga xalinta khilaafaadka kama qayb qaadanayay in uu sharciyeeyo hanaanka lagu wada doorashada gobolka Gedo ilaa heshiis siyaasadeed oo arintaasi lagu xalinayo ay gaaraan hogaamiyaasha Madasha Wadatashiga Qaran. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa kamid ah dagaal culus ayaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, sidoo kale khasaare kala duwan ayaa kasoo baxaya. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal saaka ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda iyo maleeshiyaadka Macawisley. Wararka ayaa sheegayay in dagaalka uu sababay muran ka dhashay qaad laga soo dejiyey xeebta, waxayna isku dagaaleen labada dhinac, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaala. Dagaalka ayaa si gaar ah u dhex maray ciidamo isugu jira militari iyo booliis oo doonayay in ay ka hortagaan qaad ay soo wateen amaba ay soo degsadeen Macawiisley oo iyagu halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa kala duwan ayaa sidoo kale kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska hor imaadka labada dhinac, walow ay si rasmi ah loo xaqiijin karin, waxaana haatan kacsan xaaladda. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa saameyn ku yeeshay dagaalka ka qarxay halka, kaasoo ilaa iyo shalay xiisadiisu ay ka taagneed Ceel Hur iyo ilaa wadada ka timaada Jasiira. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan shaqaaqadaasi oo ah mid soo noqnoqotay islamarkaana geysata khasaare xoogan. Magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa inta badan ka dhaca iska hor imaadyo kala duwan, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaraa dadka rayidka. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkaad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka alleh.